Deegaanka Xamxamaa waxa uu 90 kiilomitir u jiraa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wuxuu ka xigaa dhanka hawdka. Waa deegaan bilicsan oo ku habboon dalxiiska, waana dhul ku wanaagsan dhaqashada xoolaha, wuxuuna caan ku yahay qaar ka mid ah afarta meese xoolaad sida ariga iyo geela. Ereyga Xamxamaa oo magaalada loogu wanqalay waa geed deegaanka ku badan, sida uu sharaxayo Kilin Xirsi Kilwe.
Xamxamaa meeshaani waxay ku magacaaban tahay, waxay taallaa dhamiin bay taallaa, meel waxay taallaa dhamiin ah.
Dhamiin.
Oo dhamiin waxaa la yihahdaa meel kob ah oo biyo mareen ah oo meel biyo kusoo rogmadaana. Geed baa ka baxa marka. Haa, geed baa marka ka baxa. Geedka ugu badan baa waxaa la yidhaahdaa xamxamaa. Geedka u badan oo ka baxa waxaa la yidhahdaa xamxamaa. Haa, geedka laftiisa waxaa la yidhahdaa xamxamaa. Haddii tuuladii meesha laga asaasay, waxaa la yidhi, war xaggee tuuladii laga dhigay baraagtii ninkii hebel ahaa, Allah u naxariiste, wadaad intee la oran jiray Macalin Cabdulqaadir, waa baraagtii ugu horreysay meeshan ka asaasay. Wadaadkii xaggee baraagti ka qotay baa waxaa la yidhi xamxamaa. Geedkii baa meeshii ileen dhirta xamxamaagaheeda halkaas saasaa magacu marka meesha ugu baxay.
Waa geedo Dheerdheer miyaa mise waa geedo yaryar gaagaaban?
Waa meel dhexe wey. Geed dheerna maahan, geed gaabanna maahan. Xoolaha daaqa, ariga sember, riyaha waxay u jecel yihiin aad.
Magaalada Xamxamaa waa magaalo soo koraysa oo ay ku nool yihiin shacab kala duwan. Ani iyo saaxiibbo ila socday waxaan safar ku tagnay magaalada, iyadoo qaar ka mid ah shacabka ay noo sheegeen in deegaanada kale ay kaga duwan yihiin in aan magaaladan laga qaylin oo xataa waddadeeda uusan marin qaad, taasina ay ku timid isku tashi shacab iyo fulinta go'aamo hore loo soo saaray.
Qaadku intii shirka Awr Culus aan la gelin baannu annagu iska joojinnay. Maalintii baannu kula hadallay guddoomiyeyaashii deegaanka aannu shirka wada qaadanaynay, maadaama uu qodobadii ku jiray, war wax idinka idin bannaystay ee aydaan hirgelinayn, annaga afka ha noogu dhifanina. Kaas annagu awal baannu meel iska saarran, noona imaan mayo, laakiin idinku ma joojin doontaan. Arrintaasi annaga sidii bay noogu hergashay, laakiin waddankii kale sidii buu uga shaqeeyaa.
Sidee ku joojisay marka, qaabkee?
Waxaannu ku joojinnay deegaan ahaan guddi odayaal waxgaradkayagii baa u tegey dadkii ka ganacsanayoo waday. Waxaannu nidhi, naga daaye, annagu deegaankan haddaannu nahay bahalkaas dhaqaalow naga kaxeeyaa, carruurtuu naga fasahaadinayaa, dadkuu shaqada ka reebayaa, ma aannu doonayno, ilma adeerayaalow naga daaye. Marka haddaa waa codsi, wixii ka dambeeyana wixiina qabtaannu samaynaynaa haddaydaan naga dayn. Iyaguna waa nala qaateen oo niman tolay ahaayeen. Sidaasuu nagaga joogsa.
Hadda ma yimaadaan?
Ma yimaado.
Goormaa ugu dambeysay?
Waxaan u malaynayaa dhowr sano ka hor bay ahayd maalintii, haddeer ima carifna, laakiin dhowr sanaa ka dambaysay maalintii aan arrintaas samaynay.
Marka ma inta idinku dhow dhowaa mise waa tuulada keliya?
Maye, dee tuulooyinka noo dhow dhow waa uu tagaa baan ku rajo weynahay, laakiin tan ma yimaado, waddadeedana ma soo maro.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka Xamxamaa ayaa sheegay magaalada inay xagga caafimaadka ka hooseyso, ayagoo dowladda ugu baaqay in laga taageero dhanka caafimaadka.
Maamulka magaalada Garowe waxaan ka codsanaynaa arrimaha noocaasa, waxbarashada leh, nabaadguurinta deegaanka leh, caafimaadka leh, in deegaanka Xamxamaa wax laga qabto. Waxqabasho xoog leh buu u baahan yahay oo qoryuhu ka mid yihiin.
Annagu deegaan ballaaran baanu nahay. MCH kayaga waxaa laga dhigay HBOS. Hay'addii wax ka dhistay meeshaan lacag yar bay la timi oo 5,000, inta kale deegaankaa bixiyey. Boor baa noogu dheggan ay halkaa noo dhigto oodafaa. Boorkaa maalintii la dhigay baa wax yimaada ugu dambaysay. Boorkaasaa wax la keeno ugu dambeeyey. Gudihiisii baan daawo la keenin, miis buusan lahayn, qaboojiyuusan lahayn. Dee waa guri annagu aan halkaa ka dhisnoo iska xiran. Haddaannu doonno marakan martidaannu seexinaa. Maamulku mar buu gabar noo soo diray. Gabadhii muddo fiican bay joogtay, 4 bilood mushaarkeedii waa ay wey.
Maxamed Gaaciro oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ee tegey deegaanka ayaa ku ammaanay shacabka deegaanka Xamxamaa Sida ay go'aan midaysan uga qaateen joojinta qaadka.
Marka dadka reer Xamaa gaar ahaan waxaan ku ammaanayaa isku tashiga quruxda badan ay sameeyeen oo kow ka yahay xataa inay waddadooda u diideen inuu qaad soo maro. Sida noo sheegay, waxay dhaheen xataa waddada ma maray dhaheen. Waa u tagnay, waxaan dhahnay haddii alliyan allan yahay waxa weeye qaadkaa naga kaxeeya. Waana nala qaateen bay dhaheen. Maasha Allah, waa waxay ku ammaanan yihiin.
Cabdicasiis Xaraf oo ka mid ah odayaasha deegaanka Xamxamaa ayaa tilmaamay in ay guul weyn ka gaareen joojinta qaadka, balse xaabadii laga guro weli deegaanka, taasina ay dowladda xaggeeda waxba ka socon waayeen.
Baahiyaha yaga Ilaahay baa koobi kara, laakiin waxa aanu doonaynaa in nala ka caawiyo waa arrimaha bulshada, sida caafimaadka, biyaha, waddooyinka, waxyaalaha noogu waaweyn oo hadda arrimaha bulshada ahi noo caawin, waxbarashada.
Idinku waxaa hoos tagtaan degmada Garowe, hoos tagtaan, ma idiin yimaadaan, ma idin soo booqdaan oo deegaanka xaaladiisa ma la socdaan?
Maalintii guddoomiye la dooranayo dowlad hoose bay noo yimaadaan, in ka dambaysa waxba kama aragno.